Booliiska dalka Tunuusiya ayaa sheegay in ay xidheen in ka badan 600 oo qof, iyadoo habeenkii afraad ay socdaan dibadbaxyo rabshada wata, islamarkaana ay dadka mudaharaadaya ay dib ugu soo laabanayaan wadooyinka mar waliba oo ay boolisku kala diraan. Isniintii shalay ahayd, dadweyne mudaharaadaya oo badankoodu dhalinyaro ahaayeen ayaa mar kale isugu soo baxaya bartamaha caasimada Tunuusiya, iyadoo dhagaxaan iyo bombooyinka shidaalka ka samaysan ku tuuraya booliiska. Ciidamada ammaanka ayaa ku kala eryanaya sunta dadka kaga ilmaysiisay iyo madaafiic biyaha. Tunuusiya waxaa soo food saartay dhibaatooyin dhaqaale oo aada u daran 3 maalimood. Meel dhalinyarada ayaa shaqo la'aana. Dhibaatada dhaqaale ayaa kasii daraysa, iyadoo calaamadaha uu la daala dhacayo cudurka safmarka ee COVID-19. Isku dhaca ayaa laga soo sheegayaa tan iyo Isniintii magaalooyinka ka baxsan caasimada Tunuusiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in dadka la xidhay badankoodu tan iyo markii mudaharaadyada hadda socda ee Jimcihii bilaabmay ay ahaayeen caruur aan qaangaadhin oo loo xidhay fala la xiriira burburinta hantida iyo dhaca. 10 sano kadib kacdoonkii xilka lagaga tuuray kaliya taliyihii, dad badan oo reer Tunuusiya ayaa ka cararaya shaqo la'aan baasan iyo adeega bulshada ee dalkaasi oo aada u liita.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.